Saaco ugu dambeeyey waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay ee barka ahayd ee cudurka laga helay wadankeena. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhay. Labadii bilood aan leeyahay laga Maars 16-keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan 44 xaaladood waay markii 81-da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa. Wacyigelinta waa socotaa, takhaatiirta, culummada, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda informationka, kulli bulshadoo dhan waa isugu tagtay. Haddana waxaad arkaysaa dhallinyaradii ee la wacyigelinayay in iyagii uu aada ugu baahan yahay. Taas waxaa waaye waxaa jira waxyaalo loo baahan yahay in la xoojiyo. Dhallinyarada waa inay ku feejignaataa inay yihiin dadka uu hadda aada u haleelo. Ayaga keliya ma aha, waxay ka soo jeedaan qoys iyo guri iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo dadoo dhanay la falgalayaan. Ha u gudbinin cudurka qofka aad jeceshahay. Ka taxadar naftaada, ka taxadar qofka kula nool oo aad jeceshahay, iyo ka taxadar bulshada oo waajibkaa saaran yahay. Waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhowrno guud ahaan badqabka bulshadeenna, in dadka waayeelada ah cudurrada raaga qaba il gooni ah lagu haayo, laga dhowro, yacni in qof cudurkii looga shakisan yahay ama xaaladaha uu yacni khatarta gelin kara in laga dhowro, in faraha la dhaqdo ugu yaraan 20 mirir second iyo ka badan lagu dhaqo saabuun iyo biyo ama wax allaala wixii disinfect garayn kara gacmaha, nadaafadda guud in lagu dadaalo, in qofka naftiisa marka hore uu mas-uul ka yahay, kadibna mas-uul ka yahay bulshada, in adiga haddaad isdhowrto aad qofka walaalka ama saaxiibka u gudbin kartid.
Aada u qiimo badan inaan idinka maqalno in tayo Soomaaliyeed iyo tiro Soomaaliyeed iyo karti Soomaaliyeed lagu sameeyey maradan afka lagu xidhanayo. Waan la soconnaa markii hore dibadda laynooga keeni jiray, haddase inaan inagu samaysanno kii dibadda laga keenayay ka qiimo badanna aan samaysanno wax wanaagsan weeye. Waxay keliya tusinaysaa inaynu waxyaabo fara badan oo dibadda laynooga keenay inagu samaysan karno ama dalkeenna gudihiisa ka soo saari karno. Waxaad marka loogu farxo weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo alaabada aad keenteen waxaa loo qaybin doonaa dadka u baahan. Waxaa muhiim ah inaan isxusuusinno in cudurkan Ilaahay haynaga qabtee waxyaabaha uu ku faafo la dagaalankiisa ay kow ka tahay in uu ruuxu uu xidho maaskiska ama uu afxidhashada uu isticmaalo, in la kala durko oo aan laysu soo dhowaanin, masaafo laysu jiro, in gacmaha la dhaqo oo muxuu ahaa tahaaradii iyo nadaafadii diinteennu ina amartay la yeelo, in haddii aad xanuun isku
Magaalada Beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa $32,000 waxa ay ugu deeqeen guddiga fatahadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ururka qareennada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa ay sharci darro ku tilmaameen Gaadiid maalinimadii shalay ay soo bandhigeen ciidanka booliiska Somaliland, kuwaasi oo ah kuwii ay ciidanka booliisku ku qabteen iyagoo gudaha Somaliland kusoo daabulaya ama soo gelinaya qaad kontrabaan ah oo ay ciidanka booliisku la wareegeen. Guddiga dhismaha dekadda Garacad ayaa daahfuray halka ay ku xidhan lahaayeen maraakiib si loo dardargeliyo dhammaystirka mashruuca dekadaasi. Daawadalintaasi waa qodobadeedii warka.
Gobolka Gedo ee ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in dowladdu horey ay ugu daadguraysay gobolka Gedo. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo xalay ka hadlayay magaalada Kismaayo, ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay afduub, isaga oo ka digay dhibaato ka dhacda. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, waxa uu sidoo kale ka hadlay fatahaado uu webiga Jubba iyo Daawo uu ka geystay qaybo ka mida gobolka Gedo, isagoo ku sheegay in gargaar loo fidin doono deegaanadaasi.
Raxmaan raxiim. Caawa shir deg deg oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland bacdulafar ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay, muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey, Imaan Cadow Kaarshe, xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii golahu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxagxaga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga.